Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelka Bilkhayr Axmed Channel, waa tiimkii prankiyada, riwaayadaha, majaajilaha ila qosolka, waa anigii iyo walaashay Xayaat. Maantii sidii horeta way ka duwan tahay sheekadu. Waxaan rabnaa ninkii Maxamuud ahay karaf karaftiis la bixi waayey oo mar Xayaat nafta u keenay oo mar Yuusuf
Anaa ciil u qabaa ku dha inaa ka aarsadaa rabaa.
Yuusuf naxaas u keenay, anigana iguna sameeyey dee. Waxaan rabnaa maanta Maanta Maxamuud saasan waa ka oyeysiinaynaa daawada un waxaad ku dhigno taariikhda ku dhigi doono nala daawada.
Bisinka. Maanta waa aarsan rabaa.
Ah, Xayaad Anaa aarsanaayo, Yuusuf oo aareynaa, waa aniga iyo Xayaad un.
Si gooni oo faraxsanahay. Waa laga wada aaraa wuxuu dad dembiga galo oo dhan hal maalinaa laga miisi rabaa. Gabaradana darbiga loo saari jiray waa loo bedel meel kaleeta oo uusan fahmayna lagu
Ma sheekadan mama fahmi karabo. Sheekadan waxaa la dhahaa lama fahmaana la dhahaa, mafahamtaa?
Ah, wuxuu fahmi karaa.
Nala socda marka aada amaasan.
Si meelihiis iyo juquhu ku xareysan jiray.
Luqluqida way ka guurtay.
Aniga luuq cusub u guur.
Dhulka u fadhiisanayna maanta.
Saas waaye.
Adiga shubkadaadi aada umahadsan.
No, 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 no.
Hadhow dheerdheeraya haye intaan Yuusuf inuu fahmo rabo Maxamuudka marka meelaha kaan fulayba isaa noo imaanaya shib iskalaha adig.
Soo socdo imaanaya.
Taleefonkaaga iska isticmaal.
Waa isku yaa mashquulinayna.
Aad iyo aad. Taariikhda aa ku dhigi doona kale xaaladda ku dhacaysa. Maxamuudow, war Maxamuud,
Ah,
xaaladka?
Khayr, ma fiicantii? Ma miyaad bilowday muuqaaladii?
Muuqaal ma bilaabi karnaa?
Hoosta adiga soonaa tacbaan lahay.
Qolkaasan kasoo boodo, waxaan islaa intaadii bay gaadhay.
Yaa.
Intaadii bay gaadhaa islaa.
May, intaan maanta soonka tacbaan oo iga dhigaa ku dhaah.
Amba wallaahi haraad baan la taga jarana.
Yaa.
Haraad baa igu daran maanta horta.
Alla ilaah raxmaano, kuleelkaa ku dhahay xataa waa la seexan waaye. Yaa.
Kuleelkaa laga seexan layahay.
Maxaa maanta dhulkayda fadhiisay?
Maxaan iska fadhiistaa? Aniga dhan waa iska fadhiyaa, meelahana iska fadhiyaa.
Mise naftaadi ku sinta?
Naftaa nagu simi weyso.
Kuraasta ku fadhiyo weyne intaa soo fadhiisanay.
Ii waran xaaladaada ka war.
Khayr bi khayr. Miynaan dee muuqaal la samaynaya? U seexanaya anigoo intaa marka isdhaafine.
Waa saaca ka saaca waxaa ka seexay salaada casrigaa joogta joogaayo, waa 8 saac 47 daqiiqe.
Gaajadan isleeyaa isku dhaafiso.
Yuusuf kiira xataa waa jiifaa weli sooba oo soo kicini.
No, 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 no.
Xildhibaan baad isu sharaxaysaa.
Kaala sheekeera ku sheegaa Maxamuud, maanta ilaa xal gabar waxay soo ceysaa saaxiibana, laakiin mushkilad xunaa ku dhacday.
Maxay dumash gabadha?
Waa gabadha saaxiibanahay aa dhibaato xuna ku dhacda, laakiin la taas ma fiicna in la sheeg sheego, soon waa iska dhaaf.
Walaa haddaa la iiga sheekeeya, xanuun waa.
Maxaa ku dhacay gabadha dee? Ma shil bay gashay?
Weligaa qof dhibaataysan ma
Shilna ma isa gelinine. Aan telefoonka inta aan dhigtay yaa iga istaagine.
Hadduusan caawinayn maxaa kaga sheegaynaa?
Ya.
Hadduusan gabadhaas caawin karin maxaa
Wuu caawin karaa.
Meel waa qof amba walaashay kale haddaan wax la qaban karayo waan la qaban karayaa.
No, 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 no.
Marka waxaa ku leeyahay taleefonka maanta ayaa soo wacayo. Bismillahi raxmaan raxiim, iga tagdhe. Waxa waa mataqaanaa gabadhaas duruuf adaga haysato.
Ha, duruufta haysato mid nooc ma bal ii sheeg dumash, maxaa ka sii?
Mid laga sheekeyn kara ma.
Ma fiicna in la sheeg sheego haddaan wax loo qabanaynin qofka in la sheeg sheego, taasoo kale ma fiicna.
Dunida Ilaahay wax aan dhibaataan xal lahayn ma jirtee.
Waana soomana xanay nagu noqonaysaa.
Maya, qof aan dhibaato lahayn ma jirto, sax waaye, laakiin qofka biniaadamka markaa wax u qaban kartid ceebtiisa waa la sheegi karaa, ceeb waa tan, laakiin qofka aadan wax u qabanin ceebtiisa ma la sheegi karo.
Xanay nagu noqonaysaa, waana soomana soo.
Waxayna markaa u qaban haddayna waxaynaan u qaban karayn baa dee.
Halkaa inaa iska jiifto ahayso, wallahi bilaa talaa niyajab gabadhaasna ka niyajabsana, inaa lillahi wa inaa ilayhi
Markaa ma qaraabadeena gabadha mise saaxiibaad?
Gabadha aniga waxaan nahnay saaxiibo mar hore, mar hore dugsigii aas dhigi jirta, laakiin hadda taan haddana waa is naqaanaaho, darisaan nahnay. Oydada horta gabadha cid lacag haystay ka dhalato oo gabadha aabaheeda lacag badan ayada ay ka dhaxasho uga dhinto.
Haddii lacag haysato, lacagtu waa furdaamis.
Laakiin lacagta mararka qaar lacagta waxba tari moogiyo oo lacag aadan wax kasta aadan inta ku furi karin. Biniaadamku waxay dhahaan lacagta waa furo, laakiin mararka qaar lacagta furo ma noqoto.
Ma noqoto.
Lacagtu waa furdaamis. Anigu waxaan aaminsanahay wax inay waddo kasta kaa xaadhiso.
Okay, haddaad aaminsan tahay sheekeyra kaa sheekeyna. Adaa halkaas adaa wadda ii furay. Gabadhan niyahu ninaas khiyaane.
Nin?
Aa khiyaane.
Haye.
Maraykanka meelahaas ka imaaday, ayadoo lacag haystay, waa is jeclaayeen. Maraykanka ku imaaday calishaan, maxaa la dhahaa, holiday maa la dhahaa, camal fasaxuu soo qaatay.
Haye.
Nimankaas Yurub iyo America ka imaadan waa taqaanaa, khiyanology number one ba ayaga ma ka horreynbo.
Haa, lama aamini karo.
Markii naagay xaggaas ku qabaan, America iyo Yurub iyo naagay ku qabaan, marka inta soo aadayaan naagtooda waxay leeyihiin xoogaa 2 biloodan faamilkii soo arkeynaa. Gabar kaleeto inta been u sheegaa. Gabadhaas inta uu inta joogo ku degayaha. Mar allaa markuu sii baxayna bilaaqadeeda hoos u reeba, xataa ilmaha qaara ilmaha ku inkaro.
Miyuu furay markaa?
Lambarka xataa.
Waa furina abroonba dee, dil la furo oo caadi ah, laakiin gabadhaas ninkan xiriira ka dhexeeyey. Markuu imaaday waa adiga shaydaana ka adeegtay. Wuxuu dhahaa anaa ku kala cadeeha, ku madoobeyaha, cidaada kaa doona, waxaas dhan.
Gabadha ninka way jeclaad.
Way jeclaan ninka isaga khiyaanolo, asna naag kan uu qabo America joogto. Nin America u laabana naag ma guursan karaa? Marka naagta saa jeel ku xiraysay.
Way xiraysaa wallah.
Ilmana u dhashay.
Sax.
Tanna may ogeyn uu ku
Tanna ma aysan ogeyn waa ku khayaan. Wuxuu sameeyey marka markii oo bil camal uu joogo, uuraaba gabadha kusoo baxa.
Bil.
Bil iyo xoogaa uur ah. Asiga bil iyo xoogaa uu joogaa, uuraa kusoo baxay. Ciddiina weli looma tegin.
Magaalada la ku dhamaystay.
Magaalada la hawshooda ku dhamaystay, ciddii looma tegin.
Intuu lahaa beriya cid u tagaynaa, beritan baa u tagaynaa oo
Intaanu dhoofin ha xidho.
No, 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 no.
Xaa xirasho ah?
Waa dhoofay.
Saacadii waa u dhama mar alaala markii ay tiri xeeto ni aniga walac iyo matag matag isku artay, tiri uur alle kaal ciddiga doon.
Uuba ka dhuntaba.
Isla markii wuxuu yiri aniga waa ii dhamaatay fasaxaygii, xeeto naagtayda ay soo wacayso, xeeto shaqadii laga soo waca. Maalinta ku xigtaba diyaaradii raac.
Ayada hurdee soo baxa wallah.
Iyadaa isbeeltaraysay. Aniga xalku wuxuu ila ahaa intaanu ninku diyaaradda gaadhin inay ka hortagto.
Adoo xal kale hadda ma haysaa?
Yaa.
Xal kale.
Oo kaas ahayn, kaas waa laga soo
Ninkiiba tegiye, maxaa xala teg be.
Dee xal kalaa jiro, waxyaabo kaloo la qaban karaa jiro.
Adi maxaa ku caawin kartaa?
Adi maxaa ku caawin kartaa?
Anigu wallaahi waxaan ku caawin karo, hawshaasi waa hawl adag dee. Ninkii qofka yar dhala ee uur u yaalana hadduu tegay gabadha, wallaahi wax kala garan maayo. Idinkaa dee dumare waxa
Adi maa u ceeb qarisiis maadaama nin ragga tahay?
Yaa.
Adi maa u ceeb qarisi? Yaa u ceeb qari maxaa waa caadi.
Qaris markaa Maxay ka wadaa?
Macnaha gabadhii maadaama ay uur bil iyo bar camal leedahay, 2 bil camal leedahay, wax weyn maahine ilmihii horta lama soo ridi karo oo dembi waayo biniaadamna qof dhan adoo dilay lamid tahay. Haddaan dhaan hadda maanta kaala aan baxnay istaala tegayna, gabadhi nafteedana waa ku qamaaraynaa oo ayada naftirkeeda inay dhalayso.
Islaameed in la dilo.
2 bilood canug ah dhiig baxa deertuu dhimartaa.
Waa qalad.
Haddana Ilaahay xaggiisana waa naf dhan biniaadan adoo gooy, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado. Marka wax ma dili karno, nafta ilma ma dili karnee.
Ha iska korsato.
Dee iskaba korto karto, ciddeeda way bareehe ay mawaalantahay. Canugaanu ma dhalanayo burs wax aabihiis aawayaa leeyahay gabadhii.
Wallaahi hawl adag baa haysta gabadha.
Aabihiis ma
Laakiin hal xabo hawl adag waa hawsha way fududahay, Maxamed.
Yaa.
Adisoo walaalkeed, walaalkay ma tihid?
Ha.
Gabadhaas niyo haddaad u cimaamata ka hor lacag badan lacag badanaysin, haddaad gabadhaas maharsatid oo ciddeedana ay ku tira ay tiraahdo ninkaana Canugaasna aad adigu qaadid.
Cunugaanaa dhalay. Yaa ku og adi? Yaa DA yaa baaraya meesha Soomaaliya lahaaye.
Caadi miyaanu jirin?
Dee caadi wuu jiraa dee.
Dhibaataa jirta, xalaa raadinaya aniga.
Naga daaya xalka oo markaa.
See loo daynaa hadda? Soomaaliya waa caawin karaa.
Gabadhaas gabadhaas iyo canugeeda ma badbaadin kartaa?
Haya,
Laba naf waaye. Ciddeeda hadday maqasho halkaas halowda ahayn qor laga gelsho aa taas kale loogu soo baxaa.
Walaa cid aad odayga ka dhalatay, cid kusasho maa cidda ka dhalatay.
Wallaahi hawshani waa adag tahay wallahi. De musalsal lama tilmeeye, kuma geli karaan.
Musalsal mala matala, laakiin qof nool nafteeda
Hadda canug bilaashaa helaya, adigu ma iska qaadatid?
Oo lacagna qaadatid.
Berri markuu weynaadana.
Adaa dhala dee.
Ma dhalinta anigu ileena.
Hadhaan haddaa rabtid xitaa adi maxaa kaa galay?
Nin buu qof baa dhalay.
No, no, no.
Matal le waa adiga iska matal, anaa dhalale dhe kuwa kale ku dhalaysaaye kuwa kale.
Aan iska dhacsaano.
Ah.
Xaasooyin axsaan.
Saasuu dhinac jaansi canug yariisa hoo adigu hadda caloosha hooyadiis ku jiro oo hooyadiis maharsatay baris wax adiga leba aabba ku yaqaanaaye.
Aabo uu ku dhaha.
Aab uu dhaha soo ma aabihiina isagu ma noola.
De aabihii maba lahan ba hadda aabihii aabba ma laha hadda.
Ay la ogyahay inuu isagu.
De asagu hadduuba rabo kamaba tageenba saxiixa maba rabiyo. Adiga haddaad maharsatid adaa iskale canug.
Maanta ninkii cunugii ka tagay beri uma soo laabana.
Waaweyn baa adduunka ka dhacayo gadaal.
War marmarsiyaa inta naga daysid canug hooyadiis lagu inkiray dib qof usoo raadsan karta ma lahane.
Soo raastay ma ka faa'iidaysay? Naagta lacag haysataa, naagta Shidka uga baxadnee.
Lacagii canug waa.
War anigu shiidkiyaan ku jirayaa wallahi, lacag iyo taa jalano.
Fiiri, midka kood shidka lalata, midka labaadna Ilaahay maxay ahayd ajir ku qoran ma qof oo maxay ahayd oo dhibaataysan dhibaato.
Ajarku waa ka dembi baa la qoryaa.
Soo jeeso. Laba fursad waa.
Qof baa sheeganaya aan dhalin.
Canug aadan shaqaynin u jilba murxinin.
No, no, no,
Siyaa ku qosoltaa mistire.
Canug aadan u Murxin oo ku rafaadinin oo kusoo doontay iyo lacag.
Si fudud ku dhal.
Si fudud ku dhal, hadhowdi adoo aabba ku dhahaa iyo lacag. Hadhowdi ilmo badan oo kale hadday ku dhashana ilmahaas
Kuu furaa
Wallahi qof qof dhalay anigu ma sheegan karayo niyo, Ilaahay bay samaysteen.
Kuwa kale inay ku dhashaa laga yaabaa.
Hadda gabadha lacala Ilaahay kuguma keenay qof uun saasoo ehelkaaga duruufaysan waa jeclaa lahayd in la waxyaabaad gabadhaas hadda duruufta la qaybsanay nin ragaa Ilaahay ka dhigay.
Teeda kale dadka hooyada aniga waxay yeeli
Hooyada hooyada waxaa kaa quseeyo.
Waxaa u sheegay Nin weyn oo mas'uuliyad qaadi karso ma tashata ahayn.
Hooyada macnaha ma adiga ma noloshaada nin weyn oo 20 jir oo Ilaahay garkaas iyo kafuulkaas kusoo saaraa tahay.
Maanta Muqdisho joogta, waxay ka ogtahay iyadoo Hargeysa joogtaay.
Islaamada waxba kama taqaaniine, islaamuhu way naga horeeyaan.
Sheekada ilmuhu keenee.
Aniga qof weyn oo maleeyahay.
Wallahi dadka islaamada dadka waalidka way naga horeeyaan.
Nin weyn iska dhigniya maxaa kaa khaldan?
Waxaan Wallahi wax
See magaalo ku joogi rabtaa?
Hadda Baryaa.
Waalidkaa uu ku dhalo waa sax.
Aniga niyo
Maxamed, waa ku baryaa gabadhaas.
Waa lii xalaan ku dhaa, waa lii dilaa.
Badbaadi. Badbaadi gabadhaas, aniga ilaa soo istaagay.
Wallahi tahayaha imika mayd ka dhaba.
Abuu kaftanaa ma wallahi serious ay tahay, waa tan shaqaa u soo jeedaa.
Anigu waan iska tegaya.
Wara tegi tegi kaa wara tegi ilaa ka baqani hay gabadha istibadbaadi oo lacag hel, cunug hel.
Bilkhayr naga dhaafaaye.
Bilkhayr gabadha saaxiibteed waa
Aniga gabadha saaxiibta waa moogida, aniga waxay iila soo raadsatay saaxiibtinima iila soo raadsatay, adigana hal cab waa u qaban weysay.
Anigu haddaba waxba.
Fiir, haye dheh, haye dheh.
In la iskadeeda ma fiicna.
Kadeed ma jira.
Qof kale ma doonaya, qof kale.
Qof kale u dira, adaan ku doonanay, adiga ma qabato, adiga diida qof kale yaa ma yeela.
Ya.
Adiga diida qof kale ma yeela.
Dadkan hadda isku caqliga isku horey ahayn laga yaaba inay yeelaan.
Adiga fiir, waxaa diiday qof kale ku qalqaalin, aniga adaa ku dooranay ma yeesho.
Anigu qof nooloo qof dhalay inaadan qof nooloo qof dhalay.
War kaale Maxamuud, fadhiisate, ixtiraam la'aanta haas ku macnaha haddaan xitaa ooyo darbiyada garaacay xitaa naxariis ma lihid be.
Bilkhayr maxaa sameeyey? Qof qof dhalay baan sheegan kara Ilaahay.
Ee qof qof dhalay xitaa qof kalaa dhalay.
Ayaa ku dhaha hadduu kii dhala imaado maa siisid waxaa korkaas.
Bas waxaa Xataa bis hal asxaan samey bis, ciddeeda anaa dhalay dheh, kadib ciddiisa ugu baxay Burco aaday leedahay waa ma arkay dhehe kadib waa ifuray cidda hadda le bis, cidda le kaxale bis.
kaliila. Ah, lacagna qaado.
No, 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 no.
Ilaahay ma aada gelin, laakiin ninaa tabageli kartaa birsa maxaa?
Wax weyn miyahan?
Wax weyn meexaas nawar shaydaamiin waa nimanka shaydaamaa ka buuxo xaasid ah.
Qof kale ka riixa way helaysaa, Ilaahay baa ugu ducaynaya.
Lagaa riix, Ilaahan kaaga barya balaa ku
Qof kaloo dhiiqada ka riixadee ka riixa meeshan ay gashay.
Waxaas iska daa Waxaas iska daa niyo, nin weyn hatee go'aan qaado.
Hore uga saar.
Anagoo dumaraa go'aan qaadanaa, waa adoo nin go'aan qaadan ladahay si kasta kuula hadalnay.
Anigu haddaba kuma geli karayo wallahi.
Hadda gabadhaa ku baraynaa, baro gabadh arag.
Waa kalifaa.
La sheekayso.
Qof aan xitaa arago weligii aan arago.
Waa ku tuseynaa.
Macnaha gabadha haddaan hadda keeni lahayn waxaas haddii leba sidii jibile maaha. Laakiin gabadha waxaan dhahnaa annagaa la soo hadlayno wiilka, markaad wiilka annaga aan soo salaxno, arrinta aan kusoo sameyno oo ay ogolaado, kadib aan isku keenayna.
Gabarne, qof kacsan waaye. Walaa dhibaata haysata hadaa arki lahayd ilint indheeda ka socoto waa aqbali lahayd.
Dumarkina isku wacnina sheekaan idii haya. Axmed baa jooga, Axmed.
Axmed kee? War Axmed aniga sodogay waa wax isla noorjii kara. Axmed lacag kaa qaldanaa.
Axmed qof waalida waay.
Aniga nin adeerkay waxaan dhihi karaa adeer canuga naagta isku qaado iskuma dhihi karin.
Waalid hadduu yahay waa ninka dhallinyaradeenna leega.
Dee hadduu yahay uma habboona dee aniga waa isku dadkan way dhaqan adigii.
Niyo shidkaan ku noqonaysaa ma isku kursati naagta.
Laakiin hadda adiga walaalkay tahay.
Naag iyadii xooleeda wato, cunugna wata soo gashay.
Aya xayad adigu xaggaad naagta igaga raabisa? Ninka maguur ku aan baa lagu leeyahay ya.
Maanta waa lagaa gashtay, barankiyaa lagugu sameeya kugu taagnaato.
Alxaasidaas.
Waxaan maxaa ani wanaa taga wanaa taga.
Marka halkaana bixine ada markaa.
Kaale, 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 kaale Maxamuudow.
Maxamuud kaale kaale kaale, xaala carare anagtaa ogeeda igu samaysmaana cararine.
Kaale, sheeko yaraa kuu sheegaa. Maxamuud waa ka cabaajinay.
Waxay meesha geliseen baasha.
Luuqaadijida wax badanaa dadka weysiisa ma ogdo.
See dareemaysaa maanta?
Bismillah.
Maxaa sidaa tahay laakiin?
Sidan buu xanuun badan yahay.
Laakiin maxaa sidaa tahay?
Qof dambe oo baraaka aan ku sameynaya ma jiro.
Laakiin laakiin Soomaaliya ogaada, weliba dumar oo ogaada, raggu qaar idin dhibaateeyo iyo qaar aan idin gargaarin waayo, iska ilaaliya.
Edab yeelana, edab yeelana. Waa xaasidiin.
Oo dee Bilkhayr anu magaali rab baan kaxayn
xaasid.
Gaari.
karaa.